Waxaan ku suganahay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabadda uu xilka ku wareejinayo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaas oo ku wareejin doono taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo dhowaan ay soo magacaabeen golaha wasiirada. Markaad fiiriso halkan waxaa kasoo qayb galay munaasabadda saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan iyo xubno ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale oo halkan lagu casuumay. Waxaa sidoo kale la filayaa saacadaha soo socda in munaasabadan uu kasoo qayb galo toosna ay u daahfuranto ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin lama xaqiijin karo. Hadda markaad fiiriso waxaan ku suganahay barxadda dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, iyadoona ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan qaybahooda kala gedisan ay halkan ku sugan yihiin, xaadirna ay u yihiin munaasabadda xililka ay ku kala wareegayaan taliyayaasha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyadoona taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ah taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu xilkan hayay wax ka badan 3 sano, iyadoona hadda taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu noqon doono Jenaraal Sulub Axmed Firin oo dhowaan xubnaha golaha wasiiradu ay soo magacaabeen. Qabaqaabadii u dambeysay ayaa socoto, iyadoona goordhow xarunta ee telefishinka Dalsan aad ka daawan doontaan munaasabadda sida ay ku dhacday iyo qaabka ay mas'uuliyiintaas xilalka ku kala wareegayaan, iyadoona la filaya dhowaan inay kasoo qayb galaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala gedisan. Wixii dheeraad ah anigoo Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa idila socodsiin doona.